Saa arki kartaan, wuxuu u egyahay laadhuu. Kan hadda ujeedaan ma ahan laadhuu ee waa camera. Waxaan idinkaga digayaa in aad iska ilaalisaan kaamirooyinka qarsan ee meelaha lagu qariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man?
Are you single?
Yes. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar.
Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay
oo aadan weli subscribe ii saarin,
inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro
600,000 subscribers. Oh my God, 600,000 wax yar ayaa inoo harsan.
Waxaan kaa codsanaa in aad ka mid noqoto asxaabtan yar ee harsan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen ayuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxay inoo tahay subax, waxaan kusoo kacay farxad, alxamdulilah. Ilaahay farxad ha noo zaa'idiyo. Anoo ebel heestay ayaa farxad kale kusoo kacaye. Insha Allah waxaa Ilaahay kasii baryaa inuu farxadda iisii zaa'idiyo. Sidoo kale idinkan insha Allah farxadda Ilaahay idin zaa'idiyo. Intii single ahna Ilaahayo waxaan ka baryaa in uu singalnimada ka qaado. Intii xanuunsane inuu Ilaah caafiyo. Dhammaanteen aan isku duceyno, ma fahanti? Intii hamlehna Ilaahay hamigooda ha u sahlo. Intii single ahna singalnimadooda Ilaahay ha ka bixiyo. Oh my God. Okay, waa balaagataa.
Many, many minutes later.
Waxaan unboxing aan ku samayn doonaa labo kaamiro, kaamirooyinkaas oo kale ah spy camera, kaamirada duubta waxyaabaha qarsoon. Waxaan ka bilaabi doonaa kaamiradan ugu horeyso oo ah spy camera. Waa kaamirooyin qarsoon aadan ka filaynin in ay yihiin kaamiro. Kaamiradan hore ayaan u furay oo unboxing aan ku sameeyey, laakiin hadda waxaan usoo qaatay sample ahaan. Haddaad aragto muuqaalka kaamirada, wuxuu u egyahay laadhuu. Saa arki kartaan, wuxuu u egyahay laadhuu. Kan hadda ujeedaan ma ahan laadhuu ee waa camera. Laadhuugan oo kale haddaad meel ku aragto, iska ilaali, laadhuu ma ahan ee waa kaamirad. Insha Allah anaa kaa shaki bixin doono inay kaamir tahay iyo in kale. Halkan memoryga ayay ka galee, memoryga yacni wax kaa duwaya halkaas ayay ka galee. Meesha kalena waa meesha laga jaajireynaya ee batrida qaadanaysay, jaajarkeedna waa kaa. Lensigana waa kaa, afkaas hor waaye ee meesha muuqaalka ay duwayso, ma fahantay? Waxaan idinkaga digayaa muuqaalkan oo aan aad iyo aad idinkaga digayaa in aad iska ilaalisaan kaamirooyinka qarsan ee meelaha lagu qariyo. Haddii aad fiirisid muuqaalkiisa, wuxuu u egyahay laadhu. Saa ujeedaan, halkan waxaa ka galaya memoryga. Memoryga xitaa waa idin soo bixinaa saa u aragtaan oo aan idin qanciyo. Yeah, memoryga waa kaa, mujedin memoryga wax duuba lahaa waa kan. Almuhim, ka taxadir meel kastoo aad joogtid, gawar ama wiil waxaad doontid ahaaw, yacni ha aaminin meelaha qaar ee lagu balaminayo ama waxyaabo kale lagaa damacsan yahay, ma fahanti? Ka taxadir, if you know what I mean. Kaamirada labaad halkan ayay ku jirtaa, waan soo bixi doonaa. Haddii aad aragtid ma aaminaysid, waxaana kaamir ah ma dhehaysid. Way jiraan kaamirooyin badan oo aan rabay in aan dalbo, ilaa iyo shan kaamiro oo xitaa uu ka mid yahay okyaalo inaad xiran tahay oo kaamiro ka muuqdo, sidoo kalena yacni qalin kaamiro lagu dhex qariyey. Way badan yihiin. Waxaa muuqaalkan ugu talgalay in aad ka digtoonaataan waxyaabaha nilka damacsan yahay, ma fahanti? Marka kaamirad labaad aa idin tusaa. Kaamirad labaad waa tan, waxay u magac dareen WiFi smart camera. Okay, waa wareeyey. Memory la wadataa, memory waxay wadataa oo 32 GB ah. Waa yahay, yeah, warqadaasaa kasoo baxday. Kadibna waxaa ku xigo nal. Oh my God, waa kan kaamirada kale. Waxaad u maleysaa in uu yahay nal ama leerar caadi inuu yahay aa u maleysaa, laakiin ma ahan. Sidoo kale nal ahaan waa u shaqeynaa, kaamirad ahaanna wuu u shaqeynaa. Yani waxaa loogu talagalay yani meel kore in saas lagu dhejiyo, waa kasii siin meelaha nalalka lagu dhejiyo. Kadibna waxay duubeysaa wixii ah lagaa damacsan yahay, haddii ah lahayd waxyaabo sir ama haddii ah lahayd muuqaalo gooni, ma fahantid? Halkaasna waa lensiga kaamirada. Oh my God, Dadkaana yeah, waa ka fiiqa mujeedin. Meeshaasna waa lensiga kaamirada. Halkaana waa meesha memoryga uu ka geli lahaa. Waxaa muuqaalkan iyo waxyaabahan aan idin tusaayo ma ahan in aad samaysaan, waa in aan idinkaga digaa waxyaabahan in ay jiraan oo laisku khayaani karo, if you know what I mean. Marka waan isku dayaa in aan ka shaqaysiiyo. Horta memorygan geli lahaa, okay. Memoryga meeshaas ayuu ka galaa. Yeah, already memoryga hadda waan geliyey. Charger iyo waxyaabahaas uma baahna, laakiin muhiimadda waxay tahay qaabka ay u shaqeyso kaamiradan. Okay.
A few moments later.
Waxay dab ka qaadanaya kaamirada toos meesha aad nalka ku xiriis ayay dab ka qaadanaya. Saa hadalkan u arki kartaan, waxaa ku xirmaayo nal walbo ama meel kasta oo yacni oo nal ah. Muuqaal kale ayaan kasoo tijaabin doonaa oo waxaan idin tusi doonaa qaabka ay u shaqeyso. Kaamirooyinka waxay duubeysaa 720p. Labada kaamirabo waxay duubayaan qualitygooda 720p. Saa ujeedaan, xagga waxaa ku sawiran telefonkii. Waan sameyn lahaa, waan isku day lahaa, telefonka waan soo qaban lahaa, laakiin telefonka ayaan cod isaga duubayaa. Ma isticmaali karo inaan codkeyga kaamiradan u isticmaalo iyo telefonka inaan isticmaalo. Sid aabkiisa fudeed waa mujedin, yani warqad ayay ku qoran tahay. Waxaan idinkaga digayaa in aad iska ilaalisaan kaamirooyinka qarsan meelaha lagu xiri karo, meel kasto aad joogtid, yani goob walbo aad joogtid in kaamirooyinka qarsan lagu xiri karo ayaan idinkaga digayaa, insha Allah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay keliya in aan idinku baraarujiyo, aan idinku wacyigeliyo in aad iska ilaalisaan kaamirooyinka qarsan oo ay noqon karaan kuwaan hadda aan idin tusay kaamiro iyo wax ka daran weliba, hadduu ahaa lahaa qalin iyo hadduu ahaa lahaa yani katiinada gabdhaha halkaas ay ku xirtaan. Wax walbo waa la sameyn karaa haddii kuwaan la sameeybo, yani kuwaasna ka filo. Muuqaalkan marawi inaan kusii fogaado, keliya waxaan unboxing aan ku sameynayay kaamiradaas. Tan hadda ka hor ayaan ku sameeyey, laakiin muuqaal kama soo duubin oo waxaan la sugayay tan labaad imaanayso. Hal xabo keliya haddaan idin tuso, waxaa laga yaabaa in aadan ku qancina, ma fahanti, oo mid labaad aa aragtaan inaad ku qanci kartaan. Mid saddexaad xitaa waa si dalbi lahaa, laakiin sawir ahaan ayaa idinkaga tusaa. Waxaa jiro isagoo qalin ah, waxaa jiro isagoo saacad ah, waxaa jiro isagoo katiinad ah, waxaa jiro isagoo braces ah. Wax walba waa filan kartaa, ma fahanti. Aan ka digtoonaano, insha Allahu tacaala. Marka waa ka asxaabta, intaasaan jeclaystay keliya inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.